Waa sidee saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweyne ah khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay Cirro dixda ha igu yimaado, dixdaanu ku tartamaynaa.
Dhoolbari ka hora dhanka loo nageeya, Cirana waa habeendhalad, habeendhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca. Cirana waa habeendhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca.
Waa haweenkii Somaliland, xisbi kama socotaan, laakiin waxaa isugu timaadeen idinkoo haweenkii Somaliland. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa. Guud ahaanba Somaliland markay doorasho timaaddo, cududda ugu ballaadhan ee codaysaa ee doorashada iyo kaambeynkaba qurxisaa waa haween. Dadka codeeyana idinkaa ugu badan. Nasiib darro, bulshadeennu waa bulsho dhaqan adag leh oo ay mararka qaarkood adag tahay in matalaadda siyaasiga ama reerka ay gabadha u wakiilato. Hase yeeshee waxaan is leeyahay waa laga bixi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in innaguna dadaal badan samayno oo shuruucda dalka wax ka beddelno oo intii la fududayn karo la fududeeyo haddii aan la yidhaahdo. Marar badan baa la isku dayey, laguma guulaysan. Laakiin waxaan hubaa imakana muuqataa in haweenku waxbarashada aad ugu dadaaleen, inkastoo ay ka hooseeyaan ta wiilasha mar walba. Marka la barbar dhigo ragga, waxbarashada way kaga hooseeyaan mar kasta, shaqada way kaga hooseeyaan, matalaadda way kaga hooseeyaan. Insha Allahu xisbigu siyaasaddiisu waxay ku caddahay barnaamijka xisbiga in kor loo soo qaado matalaadda haweenka, in nolosha iyo shaqadaba wax lagala qabto. Waanu ogna duruufaha la nooshihiin. Somaliland marka la eego, guri kasta cidda raashinka keenta ama qoyska quudisa, iyagoo sidaasa haddana haween bay u badan yihiin oo waa la ogyahay. Warbixintii halka ka bixisay gabadhii ugu horraysay ama tirakoobkii rasmi buu ahaa, carruurta ama qoysaska inta badan hooyooyinka ka mas'uula. Shaqala'aantu dalka way ku badan tahay, culayskaa idin haysta waannu ka war haynaa. Insha Allahu xisbigu wuxuu kor u qaadi doonaa shaqooyinka in idin wax kala qabto, duruufaha ku jirtaan wax idinkala qabto, sicir bararka wax ka qabto haddii aan la yidhaahdo oo qoys walba taabta. Goobaha shaqada ee ku shaqaysaan in loo diyaariyo goobo lagu shaqayn karo inay noqdaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii meeyarka magaalada caasimadda oo intii uu yimi wax badan ka beddelay nolosha shacbiga Hargeysa, hadday horumar tahay, hadday jid tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday daahfurnaan tahay intaba. Horumarka uu Hargeysa ka sameeyey muddadii koobnayd uu sameeyey, inkastoo xukuumaddu luga haysay weliba, waxaan is leeyahay wax lagu daydo weeye. Haweenka waxaan u soo jeedinayaa maanta fursad wanaagsan baa haysataa, maadaama aa kala badh ka badan tihiin shacbiga Somaliland. Idinka ah cidda go'aan ka gaadhaysa, cidda guulaysanaysa waa haweenka. Marka codkiinnu waa muhiim, codkiinnu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa haweenkii halkan fadhiya doorkii hore in badankoodu saaxiibkay Muuse u codeeyeen baa laga yaabaa. Madaxweynaha Somaliland de way qiimaysay hadda. Waa sidee saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweyne ah khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay Cirro dixda ha igu yimaado, dixdaanu ku tartamaynaa. Berigaannu carruurta ahayn, labada dhallinyarada isqabsa odhan jirtay way noo dooxa, ma og tahay? Marka odaygu wuxuu leeyahay Cirro dooxa aynu isugu nimaadno. Madaxweyne, anigu kugu iman maayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaan isbeddelka? Waa inoo 13-ka Noofembar oo inaga xigto 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta. Insha Allah guul aydan wada leena dhalan doonta. Somaliland baa guulaysanaysa. Haweenweynaha Somaliland ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.